Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya maamulka Hirshabelle oo shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi oo taalo Beledweyne. Yaa ku fadhiya shantii sane ee tagtay kuraastaas? Yaa uga cadcad inay kusoo baxaan? Yaa laga reebay oo loo diiday inay u tartamaan? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, annagoo falanqeyn doono. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo shaaciyo odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergada 16-ka kursi ee deegaan doorashadii labaad ee tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro madaxweynaha maamulka Somaliland oo safar u aanbabaxay dalka Mareykanka. Maxay taas xilli Ingiriiska iyo madaxbanaanidii Somaliland ay kusoo dhamaatay natiijo la-aan? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan. Iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dalka Ukraine iyo xaaladii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena khaaska sawaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Kuraastan oo ay qaarkoodba u tartami doonaan siyaasiyiin saameyn leh ayaa waxaa kala yihiin Hoob 004, Hoob 010, Hoob 011, Hoob 019, Hoob 030, Hoob 039, Hoob 058, Hoob 059, Hoob 063, Hoob 066 iyo Hoob 135 oo gebi ahaanba lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada 11-kani kursi la qaban doono 8-da iyo 9-ka bisha aynu ku jirno ee Maaj sanadkan 2022, bartamaha toddobaadka soo aadan ayaynu ku beegantaha. Daawadeen, yaa ku fadhiyey shantii sane ee tagtay kuraastan idiin shaacinayay 11-ka kursi oo 2 maalin gudaheed lagu qaban doono? Kursiga koowaad ee tirsigiisu Hoob 004 waxaa ku fadhiyay afartii sane ee tagtay, Hirshabeellena ku matalayay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Isaga ayaa nagu cadcad inuu dib ugu soo laabto, waa idiin soo gudbinaynaa. Waa ka kursiga labaad waa Hoob 010, waxaa ku fadhiyay Cabdirasaaq Maxamed Axmed Inji, waa ugu cadcad yahay, malxiiskiisii ayuu wataa, Beledweyne ayuuna ku sugan yahay. Saddex waa Hoob 011, waxaa ku fadhiyay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirkii hore ee amniga. Uguma cadcado, inkastoo la leeyahay musharax kale ee wadato Nabadii Nolol ayaa kusoo bixi kara kursigan daawadayaal. Afar waa Hoob 019, waxaa ku fadhiso Farxiyo Muumin Cali, shantii sane ee tagtay iyada ayaana kusoo bixi karto oo qoondaha weyn ayuu kursigan u xiran yahay daawadayaal. Shan, Hoob 030, waxaa ku fadhiyo Daahir Aamiin Jeesow, waa muxaafidka koowaad ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo warar hoose ay soo baxayaan ay sheegayaan in beeshiisa ay ku qanacsaneen, sidoo kale Nabadii Nolol ayaa bedelkiisa raadinayso, iyadoo rajeynayso wadadii uu maray Cabdiweli Muudey iyo saaxiibo kale oo Nabadii Nolol muddo u shaqeynaya oo kamid yahay Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, in uu qaadi karo Daahir Amiin Jeesow, balse wixii kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Lambarka lixaad waa Hoob 039, waxaa ku fadhiyay Titoreyse Marin Axmed Haaruun, shantii sane ee tagtay qoondaha weyn ayuu kursigan xisaabsan yahay, in ay Titoreyse Maryan Axmed Haaruun kusoo bixi karto ayaana u badan tahay. Kursiga toddobaad tirsigiisu waa Hoob 053, waxaa ku fadhi Nuur Iidow Beyle. Nuur Iidow Beyle isaga ayaa soo laaban kara, wuxuu garabka helaya hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayay isku wanaagsan yihiin, dib ayuuna usoo laaban karaa daawadayaal. Kursiga sideedaad tirsigiisu yahay Hoob 059, waxaa ku fadhiisay afartii sane ee tagta Samiiro Xasan Cabdulle. Gebi ahaanna waxaa laga saaray qoondadii haweenka, iyadoo ay kusoo bixi karo qof rag ah oo wato xisbiga Nabad iyo Nolol.
Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Kursiga sagaalaad waa Hoob 063, waxaa ku fadhiyay 4tii sane tagtay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xildhibaan sare Cabdulaahi Goodax Bare. Deegaan doorashadiisu waa Beledweyne, isagoo la rajeynaya inuu kusoo laabto. Wuxuu garab ka helayaa xisbiga UNPD oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye. Daawadayaal, kursiga 10aad waxaa ku fadhiya Hoob 066, Cumar Cismaan Waasuge, dib ayuu usoo laaban karaa. Wuxuu ka mid yahay xisbiga Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye. Daawadayaal, kursiga ugu dambeeyay 11aad tirsigiisu yahay Hoob 135, waxaa ku fadhiisay 4tii sane ee tagtay Aamina Maxamed Cabdi. Waxay garab ka helaysaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dib ayayna usoo laaban kartaa. Daawadayaal, 11kaasi musharax ayaa ah xildhibaanada sanadkan dib loo dooran karo badankood, iyadoo ay deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana rajeynaya kahor 15-ka bisha Maarso ee bilowga ah, maantana laba sii mareyso, in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka guud ee taala dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo 11kii kursi ugu dambeysay Beledweyne uu ku dhawaaqay. Waxaa u hareysay kuraasta taalo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kasto ha ahaatee, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana rajeynaya in si nabad ay kusoo dhamaato doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa ka socota xulasho aanan garanayn waqtiga ay soo idlaan karta, iyadoo sanadii dhowr bilo sii cagcageynayso muddada rasmiga doorashada golaha shacabka. Labada aqal badankood hadda xildhibaanadu ay dooran yihiin oo 40% ayaa dhiman, iyadoo la rajeynayo in 96da xildhibaan ee dhiman lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa harya habeen ku dhiidhinayo in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka waqtigii lagu istaagay ka hor, isagoo rajeynayo in doorashada golaha shacabka kaalmo buuxda ay ka qaataan guud ahaanba saamileyda iyo siyaasadda, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, uqaasha, dhalinyaradaba, si garab la isku siiyo hanaanka qori isku dhiibka Soomaaliya ee 20kii sano ee dhaaftayba ku jirtay iyo hanaanka dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya garab la isku siiyo, waa sida uu rabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Baydhabase diiwaangelin xildhibaano qaar ayaa ka socota oo beritoole ka dhici doonta lix kursi. Taa ayaa kusii muujin karto in 89 xildhibaan ay hari doonto haddii beri lix kursi lagu doorto magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka kumeergaalka ee Baydhabo. Taa ayaana kusii muujinayso in ma waxaa hartay 13 beri, 18kii cishay hareen ay qabsadeen golaha wadatashiga qaran, iyadoo laga baqdin qabo in Garbahaarey kuraasta taallo ay dib usii dhigto maalmo kala dheeri ah ay ku darsadaan. Balse 16 kursi ee taalo Boosaaso ayaa mar qura la qaban doona, iyaduna odayaasheedii ayaa lagu dhawaaqay, taa oo sii noqon karta in doorashada golaha shacabka ay noqotay waqti boobsiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya se kuraastii ugu dambeysay ayay qaban doonaan doorashadooda. Taa kusii muujin karto in hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya qof walba kaalintiisa oo ka qaadanaya qori isku dhiibkana Soomaaliya halkaasi ay kasii soconayso. Waxayse xaaladda kasii adkaan kartaa kuraasta qaar ee taalla Gaalkacyo, ka kursigu adag oo isku dagaalamayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, wariyihii hore Alcadaala, iyo sidoo kale xildhibaan 10kii sane tagta ku matalayay qaranka iyo beeshiisana ku matalay kursigaas ee ah Cabdiraxmaan Oduba. Professor Cabdiraxmaan Odawaa ayaa la tartamaya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Culeysyo kala gedisan ayaana ka imaan kara, daawadayaal. Ka ayaa isna kursiga ugu adag. Sidoo kale Caliyare Cali ayaana quus ka keenay, isagoo kursigiisa uu kusoo baxay xildhibaan Mahad Salaad oo difaacday, balse Axmed Macalin Fiiqi ayaa isna garabka helaya Al-Sunna Waljamaaca. Balse hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan yidhaahday hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinacaas iga sii buusayo Axmed Macalin Fiiqi. Balse doorashooyinka golaha shacabka, aan idhaahne xulashada golaha shacabka, ayaa noqonayso hebel ayaan rabaa soo saaro iyo hebel kale haloo daayo iyo malxiis la ogyahay in markii miiska la tagaba intaan santarta galagelin iskasii tanaasulayo, amba kii dhaga adeegana wax ka yar 10 cod oo helayo oo ah sabarsiin. Daawadayaal, golaha shacabka sanadka 2021 ama baarlamaanka soo aadanaya 11aad ayaa ah baarlamaankii ugu liitay abid ee la doortay kadib 20-kaa sane ee marxaladda qori isku dhiibka Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan waanagi intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo garan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskaasi, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like sar, qaybta saragtaan ugu reeb. Waad ku mahadsantahay.